Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa kala saxeexday heshiis militari. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa waxaa si wada jir ah qalinka ugu duugay Maxamed Fariid, taliyaha ciidanka qalabka sida ee Masar, iyo dhiggiisa waddanka Suudaan Maxamed Cusmaan Al Xuseyni. Labada dhinac ayaa waxay sheegeen inay waajahayaan hanjabaado iyo dhibaatooyin isku mid ah oo ka dhan ah qarankooda. Suudaan ayaa Masar uga mahad celisay sida ay u garab taagan tahay xilliga adag ee ay ku jirtay wakhtiyadii kala duwanaa ay soo martay dowladda haatan ka talisa waddankaasi. Heshiiskani militari ayaa imanaya xilli ay sii xumaanayso xiisadda ka taagan sohdinta Itoobiya iyo Suudaan u dhaxaysa. Sidoo kalena madaxweynaha waddanka Masar ayaa ku sii jeeda inuu gaadho magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Cabdifataax Al Asiisi ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho guddoomiyaha golaha madax bannaanida Suudaan ahna madaxweynaha waddankaasi sarreeye guud Cabdifataax Al Burhani. Madaxweyne Cabdifataax Asiisi, madaxweynaha waddanka Masar, ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda gaadho caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum, iyadoona ay ka wada hadli doonaan hogaamiyaha waddankaasi arrimaha gobolka iyo sidoo kale midda caalamka, sida ay qorayso wakaaladda wararka Suudaan ee Nusa ee Suna. Maryam Almahdi, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Suudaan, ayaa hadda ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, taasi oo ka qaybgelaysa shirka wasiirada Jaamacadda Carabta oo maalinta berriya si rasmi uga furmi doona waddanka Masar. Wasiirada Masar iyo Suudaan ayaa maanta gaadhay heshiis militari, iyadoona heshiiskani militari uu ku qotomo xaalado siyaasadeed oo dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya bilihii ugu dambeeyey dhex yaallay.